Ilaahay bay mahadii dhammaanteed u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha inoo soo diyaariyey khayrkan, inoo soo abaabulay, isugu keen soo dubariday, oo culimmada gobolkale ay ugu horraysa Sheekh Cabdinaasir iyo xertiisa iyo mu'asasadda dacwadda ka shaqaysa dalkeennoo dhan ee Mu'asasatulkaram. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay khayrka aa ummadda mar walba aad la daba taagan tihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Runtii khitaamka iyo gebagabada nadwadan wixii la odhan lahaa waxaa soo ururiyey oo si wanaagsan u soo koobay Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay ha barakeeye. Intiisaasun baan aniguna sii yar naaxnaaxinaya insha Allahu tacaala, waxaan badnayn. Ummaddeenna Soomaaliyeed ama cidda afka Soomaaliga ku hadasha dhibaatooyin iyo cudurro badan baa runtii haysta, dibu socod iyo dibu dhac fara badan oo dhinac walba ayaa ku yimi. Mar bay dee ummadaha halka ugu sarraysa ay ku jirtay oo ay heer waxa la hayaa iminka oo la soo saaray oo qoraalkoodii la soo saaray, iyagoo barwaaqo halay ay ka gaadheen Khaliijka Carbeed oo bakhtiyaya oo majaaco iyo gaaja ka dhacday, in culimmadii Soomaaliyeed ee xilligaa noolayd la weydiiyey: sekada ma siin karnaayo qoladaa sekada ma u naqlin karnaa, ma u rari karnaa? Oo ay culimmadii yidhahdeen haayo, sekadeennii inta la qaaday lagu caawiyey Khaliijka. Iska daa caawimo kale, sekadeennii ayaynu ku caawinay oo ku fillaatay. Ayagii halkay maanta joogaan, innagiise halkaynu joognaa. Waxaynu arkaynaa oo ayana maanta dee yutubyada ku jirta madaxa yacnii Soomaaliyeed oo u hadlaysa Jayne, dalka adduunka maanta wada qabsaday ee dhaqaalaha ku qabsaday ee meel kasta iyo aqal kasta muntajaadkiisa iyo wuxuu soo saaray ay meel walba yaallaan oo ay u hadlayaan oo ay leeyihiin ummaddan meesha iskaga xaraysan ha laga soo daayo, Qaramada Midoobay ha lagu soo daro oo adduunka ha loo ogaado, ganacsigiisa ha lagu soo daro. Maantana dee shanta dowladeed ee ugu waaweyn misha amnigaa bay ku jiraan, innaguna halkaynu joognaa. Ummad isku filan oo wax alliyaaliyo waxay dabad uga baahan tahay aanay jirin ayay ahaano. Anigaygaasi waxaan u garaadsaday dee gurigaas Soomaaligaas wax la xidho iyo wax la goglado iyo wax wax lagu cuno iyo waxa la cunaba in alliyaaliyo intuba ayadoo ay samaysato oo dalkeeda uu ka soo baxo, barwaaqadu meel walba taallo oo aan ciddaba waxba uga baahnayn. Maantana waynagaa yacnii in meelo badan oo ka mida geeleenni waxaynu ku lisaynaa caag ama daasad baynu ku lisaynaa. Aqalkeenni waynagaasoo bac yar baynu ku beddelay. Hameennii waxaynu samaysan jiray jirikaan yaroo caaga baynu ku beddelay. Yacni waxa weeye ummaddu waxa weeye halkaas ayay ka soo dhadhacday, welibana way sii socotaayoo may weli istaagin oo may hareera eegin. Waxaasoo dhanna runtii waxa inoogu wacani, sidaa Sheekh Cabdinaasir sheegay, waa qabyaaladda aan meel alliyaaliyo meelay ku hakanaysaa aanay jirin, ee sida basasha maalinba qobqaadmayo ee markay socoto nin iyo labadiisa bahoo tegaysa, hadday bah qudha yihiinna ka ugu weyn iyo intii kala tegaysa, ee meel alla meelay ku istaagayso iyo wax natiijahoo lagu gaadhayaa midnaba aanay jirin. Waxyaalaha dee sii kaabaya ee ayaguna baabiye qaadkaa ka mid ah oo nolosheenna meel kastaba aafeeyey iyo mukhaadaraadkaa kala gedisan ee dee iminka khamriga oo meel walba laynaga soo gelinayo, ilaa xashiishadii oo dalka dhexdiisaba lagu beeray oo dhallinyaradii iyo da'yartii runtii lagu baabiinayo.
Tubaakooyin aad u halisa baa laynoo soo dejiyey oo laynoo soo geliyey. Waxa weeye waxyaalahaas ayaa runtii ummadda la daadegay. Dadkii wanaagsanaa ee muslixiinta ahaa ee arkayey ayaa runtii suugaan ku cabbiray, sidii Timacadde uu lahaa: qabaa'il iyo jeer oo noco qaadka lagu waashay, qasti jeeray wada yeelatay qowlka ku heshiiso, qabyo weeye Soomaaliya ay qiiradaadani buuri. Weligiinba qiirooda, weligiinba kaca, weligiinba wax abaabula. Inta qabyaalad aa isqabyaaladaynaysaan ee qaadkaana aa cunaysaan ee waddaan, wax alliyaaliyo wax kasta oo aa samaysaanba waxba kama jiraan weeye. Ilaahay haynaga daweeyo. Waa inaynu ka fikirno oo waxaan sidii aynu qabyaaladan uga bixi lahayn, si aynu qurunkan iyo mukhaadaraadkan idin isaga joojin lahayn, waa inaynu ka fikirno oo aynu tale ka gaadhnaa. Waxaanaynu waxaa kaga bogsanaynaa dee wixii ay kaga bogsadeen ummadihii Nebi Maxamed sala allahu alay slam laga soo saaray ee dee ummadaha ugu dambeeyey ee qabyaaladda si kasta u biyadhiijiyey. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dee waxaa la yidhi Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo iskhilaafinaha kala tegina baa la yidhi. Waa inaan ilaalinno markaa ummadda wadajirkeeda, waa inaan ilaalinno markaa intii wada jirtaba inay kelmaddoodu midaysnaato, inay meel u wada jeedaan. Waa inaan ilaalinno amniga iyo nabadgelyada. Waa in hadba wixii inoo dhisan aynu ku fara adaygno. Hadda mukhaadaraadka meel walba inaga soo galay. Waxaa jira runtii oo maanta aanu booqannay ciidanka bilayska gobolkaanu booqannay, maxkamaddaanu booqannay, yacnii heeganka ay ku jiraan iyo khamriyada ay soo qabteen ee ay burburinayeen malayn maysid. Waa inaynu markaa la shaqayno, waa inaynu dhammaanteen innagoo nabadgelyadeenna iyo wanaaggeenna iyo horumarkeenna ilaashanaynaa, dhammaanteen qof waliba bilays uu noqdo oo aynu wixii xun iska qabanno oo aynu si wada jira aynu u shaqayno. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa dhibaatooyinka inuu inaga badbaadiyo, khayr dhammaantiina uu ina siiyo. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.